Hadda laga bilaabo, application walba oo kugu jira iPhone-kaaga waxaad ku xidhan kartaa Face ID adigoonan u baahnayn wax application oo dheeraada. Haddaba soo dhawow oo nagu soo biir si aan kula wadaago xogtan. Ugu horreyn, telefonkaaga iPhone-ku waa inuu ku jiro nidaamka cusub ee loo yaqaano iOS 18. Marka ugu horeysaba waxaad imanaysaa muraayadaada ama shaashadaada, kadib applicationka aad u baahan tahay ayaad xajinaysaa. Hadda file agay ku qoran tahay ayaad xajinaynaa. Dib wuxuu ku weydiinayaa saddexdan option midkii aad dooran lahayd. Waxaad dooranaysaa optionkan labaad ee loo yaqaano required Face ID. Kadib waad ku dhufanaysaa, kadib waxaad ku qoranaysaa required Face ID. Markaad ku siisid, wakaa hadda wuxuu saaray tick, waa arkaysaa. Hadda laga bilaabo application kasta wuxuu kugu xidhan yahay Face ID. Markaad ku dhufatid, wuxuu ku weydiin doonaa Face ID. Hadda wakaa uu furmay. Intaas keliya. Hadda app kasta oo kugu jira iPhone-kaaga waxa kugu xidhan Face ID. Haddaba xogtan iyo kuwo ka badanba si aan kula wadaago, nagu soo biir, share, comment iyo like ma noo saar. Waa mahadsan tahay.